Salaan ka gadaal, guddoomiyaal, mudanayaal, waxaa dhacday in deegaankii intaani ay matalaysay oo ay dowladda Puntland, khaasatan degmada Garowe oo caasimadii Puntland ay wakiilka uga ahayd, magaaladu jaha walbaad waa ka furan tahay, waddooyin bay leedahay. Dadkaani waxay mas-uul ka yihiin oo dowladda u matalaaniin miyi iyo magaalaba meelaha ay degan yihiin oo mas-uulka ka yihiin, oo waxay ku haystaan xoolihii, waxay ku leeyihiin baraagihii, dad baa ku nool, qoysaskii baa u degan. Xogta si fudud buu helaan. Waxa magaalada soo galaayay baadiya ka yimaadeen, magaalada kama dhex dhashaanin 90%. Taas markii loo dulqaadan waayey dhibaatada deegaanka lagu hayo oo gees walba ah oo 99% kaga imaanaysa dhinaca magaalada, oo ay kow ka tahay ninkaan waxba yeelin, waa ninka darawalka ah oo gaarigiisa korgada wataho, markuu baadiyaha usoo baxayo buu gaarigii qashin afka kasoo marinayaa, bac iyo kudaafadoo dhan. Markuu dooxada iyo balyihii biyuhu ku harayeen marayo buu gaariga gariiga u taagayaa. Waxba kama gelin, muwaadinimadii baa dhimatay. Qofku midhe markuu magaalo galo, xoolihii iyo waddanku ka yimid inta ilaawobu, muwaadinnimo waxba waxaad moodaa inaysan badan awood badan muwaadinimada inuusan kulahayn. Waa la shiray ilaa xalay baa 12-ka tuulo iyo intay xambaarsanaayeen shirayeen. Waxaa la soo saaray 12 qodob. 12-kaa qodobna anaa la ii wakiishay. 12-kaa qodob oo ay ku jidho danta dalka ee aan cid kale ninna uusan dan kale ku lahayn, loogu talagalay in dad dalku inuu ku badbaado. Qodobadaas waxaa ku badbaadaya waa deegaanka, ee cid kale hawl kale ma jirto. Bismillah. Qodobka koowaad waa xaabada, oo ciwaankiisu yahay ilaalinta deegaanka gobolka Nugaal. Xaabada go-aan baa laga gaaray, waa la saxiixay. Waxaa laga gaaray gaarigii lagu qabto xaabo laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 25-ka bisha 10aad 2019-ka, gaarigii lagu qabto xaabo oo deegaanadaa maraya in xaabada laga dejiyo, isagana lagu ganaaxo $200. Mar labaad hadduu ku noqdo oo intaa ku ekaan waayo, waxaa lagu ganaaxayaa $500 iyo 2 bilood, 3 bilood oo xariga. Qodobkaa waa la ansixiyey, waana ka gudbeen tuulooyinka Garowe. Baabuurka la yihahda caana diiqda oo qodobka labaada, go-aan baa laga gaaray laga bilaabo maanta oo 25-ka bisha 10aada 2019-ka inaan gaari caana diiqa uusan tegi karin meel wadooyinka munaasabka ka leexsan. Kaa ma tegi karo, baraag ma tegi karo, xero geel iyo xero ari iyo kob iyo kayn midna ma dhex tegi karo. Waxaa loo asteeyey inuu caanaha ka qaato tuulooyinkii waaweyn oo jiray oo eerada ahaa, inuu gaarigu tuuladaa yimaado, dadkuna caanaha halkaa lug ku keenaanin, halkaasna uu kasoo kala wareego, iyadoo loo dana, iyadoo nin walba uu arag u jeedo in danta la leeyahay ay tahay in deegaanka la ilaaliyo. Baabuuri baabi'isay oo halkii koba qoorta madha ay 30 wado maraanin, kobtii iyo qoorta xukuma kala duwanaa. Qodobka saddexaad, ugaartii waa la xaalufiyey, cagtaa la saaray, Gara waa lagaga soo duulay. Waxaa lagu ganaaxay ugaartii saddex baa loo kala qaaday. Caafuwan, ganaaxa caanaha waa xeerkii xaabada, $200, ninkii diida $500 iyo xarig. Intaasi ninkii diido, ninkii ku laabta waa 500 marka labaad iyo xarig iyo deegaanka uusan dib dambe uga shaqayn. Lambar 3, ugaadha saddex baa loo kala qaaday: gorayada iyo biciidka iyo ugaadha waaweyn. Ilaahay baa weyn. Waxaa ka ganaaxa $500 qofkii dila, $500 baa lagu ganaaxay. Hadduu ku noqdana waa 1000 iyo xarig. Ugaarta dhexe, deerada iyo garanuugta iyo bayracda iyo wixii la halmaala, waa $200 baa iyadana ka xeeran. Ugaarta yaryar oo smoolka ah oo u hooseysa oo jugleyda iyo sagaarada iyo gashiitada iyo wixii la halmaala, iyadana waxaa ka xukuman $50. Hadduu ku noqdo qofkaasi waa 100 iyo xarig. Ugaartiina halkaasaan kaga soo goyn. Qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobkii afraad baa soo haray. Waxaa la madnuucay gebi ahaanba in la falo wadooyin cusub gaadiidku ay falaanin.
Dhagolow maqal, wadooyinkii hore wixii ka soo hara oo wadooyinka faraca ah oo deegaanka lumiyey dhammaan waa la jaraya, guddi baa loo xilsaaraya, waa la jarayaa. Gaarigii waddo cusub oo maanta wixii ka dambeeya fura $200 buu ku ganaaxan yahay. Ninkii kusii noqnoqdana waa kusii laba jibaarmaysaa. Qodobka shanaad, waxaa la madnuucay oo mar labaad oo dhowr jeer la madnuucay, saxiixiisa la badiyey, in deegaan cusub la asaaso. Gebi ahaan tuulooyinkii farihii bay ka bateen. Deegaan cusub wuxuu nagu noqday wax deegaanka inuu xaalufiyo mooye aan waxba soo kordhinayn. Ninkii raba guri iyo barkad wuxuu ku biirayaa tuulooyinka horey u jiray. Waa qodobka shanaad. Qofkii abuura isagoo wacyigelin qaba oo og si ku talagal ah u dega meel cusub oo magaalo ka asaasa oo baraaga ka asaasa, cagtaa laga marinaya. Wax allaala waxa uu meesha u geystay dukun daakun baa laga dhigayaa, cagtaana laga marinaya. Qodobka lixaad, waxaa ayana qodobka aan ka fogeyn oo reeban xirmaysiga dhulka. Dhulkaa Ilaahay baa iskale, kasokow Muslim baa leh, Islaamkaa iska leh, Soomaali baa iska leh. Soomaali ma kala xigto, cirif ilaa cirif. Dhulkaa qofkii goonni u sheegta dhuldaaqsimeedka waxaa ku waajibtay oo odayaashu saxiixeen la isla qaatay in meesha uu xirmaystay cagta la mariyo, la baabiyo, dhulka lala simo. Hadduu xirmaysigaas markii laga baabi'iyana $500 lagu ganaaxo. Waa qodobka lixaad, dhagoolow maqal. Qodobkii toddobaad, taasi reer miyigay goonni u noqonaysaa baan u malaynayaayoo in la gubo xeryaha la dego oo degelada ah oo ninba mar ka guurahoo sida dowladda qori isu dhiibka la yidhaahdaho, ninba mardego, ninba mardego oo dadka ka dhexeeya. Qofkii guba wuxuu ku takrifalay deegaanka. Qofkii xero cusub uu asaasayaa, xeradaa waxaa ka ganaaxan saddex wanoo waaweyn oo ahmiya, ila ninku waa reemiye, ama $150. Waa qodobka toddobaad. In la qortay baan filayaa. Ilma adeeryaala, waxaan codsanayaa, waa saddex. Waxaan codsanayaa inay dowladdu iyo xoghaynteedu ay noo nabadgareeyaaniin walow iyadoo qoraal ay xafiis walba dowladeed tegi doonto haddii Alla idmo. Lambar 8, qofkii geedka qoyan jara, sababtu doona ha kala ahaado, ama habar balbala ku dhisanaysa ha ahaato, ama mid kibir goyniyo koora ka qoraya ha ahaado, ama mid magaalo ka yimi oo tiirar iyo dan kale kale ha ahaado, qofkii geed qoyan gooya waa xarig iyo $200. Geed qoyan waa lama taabtaan. Reerkii reer miyiga ah laba odofaan u ogolaan, xaabada odaha qallalan buu isu duduwanayaa, laba odofaan u ogolaan. Reerku laba odof ninku soo goosanaya, geedkaa lama jari karo, sababtoo deegaankii fursaddu ka baxay. Qodobka sagaalaad waa qodob intii hore u maqashayna ay ku qososhay, inta hadda maqli doontaan ay ku qosli doonto. Qodobkaasi waxa weeye firshada geela. Lama ogola geelu inuu iska firshoodaho, kobaha iyo kaymaha ku firshoodaho, nagaarka ku fariisto, ku seexdo. Ninka geela haysta, geel jirow maqal, ninka geela haysta geela waa nadaamsanayaa, system degan oo fiican oo kobaha iyo kaymaha la wada leeyahay xooluhu daaqayaan hadduu ku xareeyo waa $100 oo ganaaxa iyo wacyigelin, hadduu ku noqdana waa xarig iyo meesha laga raro. Lambarka 10aad, lambarka 10aad waxaa la madnuucay in gebi ahaanba dalka caday laga jaro. Cadayla waa la madnuucay. Cadayla wuxuu noqday virus, wuxuu noqday argagixiso, wuxuu noqday deegaankii waxaa lufinaya oo 24-ka saac ku xisaabtamaya oo aan wax kale u heelanayn inuu deegaanka wax yeeleeyo mooye, wax kale uma heelana, waxyeelo deegaan buusoo shaqo tegaya. Ninkaa waa la madnuucay. Lacag badan laga heli maayo maan isniiriyo, xarig iyo $100 baan ku ganaxay isaga, $100 iyo xarig baan ku ganaxay, wax badan laga helayo ma. Qodobka 11aad, waxaa jirta arrin maantana wadaadka Sheekh Khayralaasi oo masaajidka kaga hadlay, meel kaga taabtay, annagana aanu muraara dilaac la wada nahay, oo ah inay jiraaniin dad tuuga ah oo Garawa ka soo duulay oo dulaaliin leh oo geela iyo ariga bannaanka ka guranaya, hashii halowda iyo rtigiisa halka la seetaysto, reerka gurgur, reerka rtiga gurgur Suuqa ku qarqarsiyayo oo gaari saaraya oo garowa ka gadanaya. Hawshaa ganaax baa laga soo saaray. Waxaa laga soo saaray xoolaha qofkaa lagu qabto tuugga ah iyo gaariga waa la qiimaynaya, ama gaarigu ha buuxo ama neef ha sido, waa la qiimaynaya. Waxa xoolahaasi ku qiimaysan yihiin oo buunbuunsan, hadduu dhadig yahayna qiimihiisii leh, 100 sano qiimahood leh, hadduu lab yahayna qiimihiis leh, baa isaga lagu ganaaxaya. Gaarigana waa la ganaaxaya. Waxaa lagu xukumay 2 sano xariga iyo $1,000 oo ganaaxa. Dhagolow maqal, deegaankan ma noqonayo mid wiil gaari garowa ka soo kaxaystay oo tuuga warati saaka la seetaystay iyo hal kobtaa lagu sii daayey inuu suuqa inuu hawdkaa ku qarqarsiyo oo garowa u iibgeysto iyadoo kiilaha ka baahan yahay. Ma dhacayso. Qodobka 12aad waa qodobka kow qofka koowaad ku ganaaxmi doono. Rag badan oo laga yaaba hadda inay meelaha fadhiyaan jeebkooda inay ku jidho, waa wax dhici kara. Waa bacda. Waxaa la kansalay bac noocay ahaataba, hadday jawaan bariis tahay iyo hadday mid reer teendho roob guri teen roob ka saarsada tahayoo markay dhammaato xeryaha looga guuro, iyo hadday tahay midaan waddanka dowladdu xakameyn weyday, maalba dekadda kasoo degataho dowladdu xakameyn weydayoo dowlad Puntland soo maray, dowladda Cabdiraxmaan Faroole baa u awood badnayd, Ilaahay baa awood leh. Bacda beersoolka ah iyo bacdaas xoolaha wax yeelanaysa ku guulaysan weyday, si kasta inta uga hadashay oo uga hadashay bay labadaa bacod joojin weyd. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa in bacdaa dekadda laga xanimo, dekadda in laga xanimaan codsanaynaa. Hadday soo dhaaftay markii la xanimi waayey, waxaan hoosta ka xariiqnay qof kaamkii bac lagu arko, gurigii bac lagu arko, miyi iyo magaalo, waxaa lagu ganaaxay $50. Mar labaad hadduu ku noqdana waa 100 ilaa 1000 ilaa 5000 baan wadaynaa. Waa qodobkii 12aad. Waxaa la igmaday uun intaasay ahayd 12-kaa qodob oo deegaanku isla gartay oo hoosta laga xariiqay bay ahayd. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama anigu aan cafwan iqaadkii beej kale ahayd, beej kale, cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Iyadu waa saddex qodob, raalli ahaada, waqti waa dheeraaday. Waa saddex qodob oo keliya. Waa qodobkii labaad. Qodobka koowaad baa qodobka labaad. Waxaa deegaankan jaah wareeriyey khaasatan tuulooyinka Ceelwacayseed, Kalqori iyo Abaarey iyo Awr Culus, oo baabuur ka timaada koonfurta, koonfurtana kaga timaado, hawdkan soo mara, laamiyada iyo kantaroolada kasoo leexata baa halka ka daadata. Waxay ugu badan tahay Ceelwacayseed bay ugu badan tahay. Habeen iyo maalin bay socdaanin. Waa hadalnay, waa qaylinay. Baabuurtaas qaybi khamriay wadaa ay khamriga kala wareejisaa. Lisan lisan, baabuurtaasi qaybi khamriay wadaa oo waaba kala wareejiyaaniin oo halkaasi duhur dhanaad ku kala wareejiyaanin oo si farsamo ayoo dhuumaalaysiga garow ku geliyaanin. Qaybi dad bay istaan, dadkaasi waxay yihiin dad dhudhuuban kala weeye. Markay meelaha ka muuqanayaan baabuurta saaran yihiin waa cararaan, nina uma istaagaan. Markay maalintii dhowr jeer lagu qayliya, habeenkii bay socdaanin. Waabaan laba nin gaari mar qabanayoo deegaanka Ceelwacayseedoo Cumar Cabdullaahi Faraweyne, Ilaahay baa weyne, baa wuxuu ahaa markaa guddoomiyaha gobolka, iyo Xasan Goodir, labadaa nin baa nala hawl yareeyey. Waa qabanay, garow waanu dhaadhicinay. Meel ay ku dameeyeen kola nimankii watay dee nimanaan Ciise Maxamuud ahaayeen, subaxii dambe suuqa nagu cayrsanaya isku caayeen oo markii waa la soo daayeen meel, laakiin waxay wadeen maanaan aqoonsan. Waxaa jirta baabuurta khamrada iyo waxyaalaha muqaadaraadka wada go'aan baa laga gaaray. Go'aanka laga gaaray waxa weeye gaariga wada khamrada in meesha lagu gubo, ninka iyo gaarigana in dowladda lagu wareejiyo. Waxaana xeer laga qaatay ah ninkaasi inuu xirnaado 2 sano in loo jaro. Hadday dowladdu amaradan ugu fulin weydo, qol baan 2 sano ku xiranaynaa, qolo kastaan 2 sano ku xiranaayo, qoryo ku hor haysanaynaayo intuu waxyeelada deegaanka faraha kala baxay, qolba 2 sano noogu xirnaanayo. Waxaan joojinay waxaasoo dhan ka weyn oo waa la tahay rag leeyihiin, waa la tahay, waa la tahay baa rag leeyihiin, laakiin annagana waa nala tahay. Dhammaan waxaanu kasalnay tuulooyinkaas in qaadka laga joojiyo. Waddadaa dheeroo lacagtu taa laha maro, laakiin waa madnuuc laga bilaabo maanta in tuulooyinkaa qaad yimaado oo dadka daymeeyo oo isku diro oo deegaanka fasahaadiyo haba yaraatee. Dhagoolow maqal, Waa qodob nagu qaaliya, waa qodob aan dhaqaalihiisa mar hore urursano jeebka noogu jiro. Ma doonayno gaari qaad, hadduu walaalka yahay iyo hadduu ina adeerka yahay iyo hadduu abtiga yahay iyo hadduu adeerka yahay. Soomaalidu waa silsilad, nina loo abayeeli maayo. Waa madnuuc, ma keeni karo, kumana ganacsan karo, kumana iibsan karo. Wuxuu geynayaa ninkii ka fursan waaya gara waa kaga shaqaysto. Ninkii diida oo yidhaahda joojin maayo, waa xarig hal sano ah, hal sanoo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Dhagolow maqal, hadhow yaynaan iseedayn. Gaariga sidana tuuladaa la wareegaysa, tuuladaa iska leh gaariga sida, tuuladaa iska leh, tuulooyinkaa iska leh gaariga sida. Kaasina waa qodobka weeye. Qodobka ah waa soo kufinaya qodobka ugu dambeeyey. Tuulooyinku waxay isla qaateen 6dii bilood inay hal shir qaataanin, iska warhayaan, isku xirnaadaanin, wadar guud si nabadgelyada iyo amniga gacanta loogu dhigo. Markii amni la helo oo isku xirnaan la helo baa waxbarasho iyo horumar la helaya. Taasi been maaha. Marka waxaa tuulooyinku 6dii biloodba mar ha shireen, tuulooyinku dhammaan 6dii biloodba mar ha shireen, ha isu yimaadeen, ha kala war qaateen, habeen iyo maalin si talantaaliya ha isaga warhayeen, hana isku xirnaadeen.